أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aada Dhexashiday. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aada Dhexashiday, aada iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada insha Allah. Muuqaalka maanta aan wado waxaan rajeynaa in laga wada faa-iidi doono hadduu Ilaahay yiraaho. Walaalihii janalka subscribe-ka ii saaray saacadihii lasoo dhaafay, aada iyo aad idiin soo dhaweynaa, waa ku mahadsantihiin. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garay muuqaalada aan soo geliyo, like-ta muxuu ahaa meel dheer ay gaarsiinaysaa. Sidoo kalena commentiyada iisoo qoraa, waa ku kala faa-iideynaa. Haddii aad hore iigu saarin subscribe-ka, iska reebo, ii saar insha Allah. Kalimatullahi hiya alculyaa. Su-aal ayaan ka jawaabi rabaa insha Allah. Sidaa title kusoo aragteen, wuxuu ka yimid, yani su-aashan waxay ka imaatay janalkayga kale ee la yiraaho Adiga Is Ahow. Adiga Is Ahow waxaan kusoo gudbiyaa, walaalo badan oo halkaan joogo way ka warqabaan inaan xaggana isla joogno. Waxaan kusoo gudbiyaa caafimaadka, wax kastoo caafimaadka yani ku fal leh, ku lug leh aan uga hadlaa. Waxaa jirtaa marka su-aal aad macnaha qofkan uu ka tacajabisay oo igu soo celceli, igu soo celceliyey. Xanuun waa ahaayo, dhaqaatiirtii u tagay mise wax kasta laga baaray, waxaa laleeyahay waxa ku haayo muxuu ahaay uma jeedno. Ayadine ama asagine qofkuu noqdaba markaas qofkaas walaal ah oo su-aashaan ila soo wadaagay, waa xanuunkii aadow u haya. Xanuunka xakuu ka haya? Lugaha. Dhulka ma dhigi karo. Waxay isku darsadeen hur iyo xanuun iyo muxuu ahaay iyo gubasho oo macnaha inay qandhahaysa camal, oo wax yar xataa haddii sigsaanta uu ka bixiyo muxuu ahaay way huraayiin, aaday u ololayiin. Marka waa aad xanuun aada ziyaado waaye. Dhaqaatiirtii si kasta haddii loo baaray waa laga waayey. Marka wixii markaas ay ku sheegi lahayen, ay dhihi lahaayeen waxaana ku haya xanuun baabihii, waxaasa loo soo qoray xanuun baabihii. Waxa gudaha ka haya ayaa ka awood badan. Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allah caafimaad buux inuu siiyo. Sidoo kaleentane qof kastoo walaal ene aan isu wada duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilahay ha ku ammaansado. Waxaa jirtaa mararka qaarkeed waxyaabo oo lagu feejigneen oo qofkiina dhibaateynayo ummadii, bulshadii. Waxawaaye dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bimaa kasabat aydi nnaasi, yiri Ilaahay. Macnaha fasaadkii iyo isdhibaateyntii, dahara alfasaadu fi lbari walbaxri, way bateen, aaday u bateen. Marka bimaa kasabat aydi nnaasi waxaa jira dad dadka dhibaateeyo oo subxaan Allah, xasadkii waa kasoo hadlay hadda ka hor. Hadda waxaan rabaa calaamado kale oo inaan ka hadlo, sidaa title kusoo aragteen, oo macnaha qofka haddii uu isku arko in macnaha gurigiisa sixir uu soo galay uu ku ogaan karo. Cilaajkeedana muuqaalka kalean ka dhigi doona haddii Ilaahay yiraaho, oo Ilaahayaa noo soo dejiyo Qur-aan, Ilaahayaa 114-ta oo dawo ah gacanta naga saaray. Qof walba marka in maxaan ku dhiirigelinaa diinta uu barto, Qur-aanka uu barto. Dawo meel kale uma raadinaysid, adaa isku daweyn kartid insha Allah. Shar waaye, dhibaato waaye. Ilaahay yacni min kulli sharin Allah naga qabto, sharta makhluuqaadka o dhan Ilaahay ha naga qabto, aamiin yaa Rabbi. Waxawaa qofkii sixirka aamino aado inuu qof kaloo walaal ah ku dhibaateeyo, faqad kafar. Kii loo tagaayena faqad kafar, kii soo qaadanayana faqad kafara, yani bima unzila calaa Muxamedin, rasuulka sala Allahu alay wasalam. Macnaha diinta waxay noo sheegaysaa qofkii sixirkaas inta aamino suu qof kaloo walaal ugu dhibaatee inuu gaaloobay oo diintii yani uu ka baxay. Sidoo kale qofkii sameynaya inuu gaaloobay, inuu u baranaynin. Maa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfachuhum walaqad calimuu liman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min qalaaq. Macnaha wax nasiib aho maalinta qiyaama ay ku leeyihin dadkaan ma jirto. Ha, walaqad calimuu liman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min qalaaq walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuunu, Ilaahay yiri. Macnaha wax fiican maaha, Ilaahayaan ka magangelaynaa. Calaamada waxaa jira marka ay ka mid tahay midaan oo kaleento, oo in lugihii qofkii sidaan ay u xanuunaan, hur ay u huraan, u dhibaatoodaan, muxuu ahay kul iyo qandho ziyaade ah, ka degi karin, ka socon karin, muxuu ahay ka shaqaysan karin, wax ka baran karin, dhibaata ay ku hayaan. Dhaqaatiirtii kan maahane kan kale, kan maahane kan kale, siduu uga tagaayana qofkan uu daalayo, oo maxaa yeele waxay ujeedaanoo markaas ay wax ka qaban karaa ma jirto. Laakiin 114-ta ayaa dawo u ah.
Insha Allah ruqyo oo markaas qof kasta duu aqristo uu ku dawoobayo. Diintiina alxamdulilah waxa waaye dawo fara badanaa noogu jirto inaan daa-ino, oo ma aha inaa marna bilaadid marna aa iska dhaaftid. Waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah marka calaamadan qofkan walaal ah su-aashan uu isoo warsaday waxay yani noqon kartaa, Allahu aclam, Ilaahayaa wax walba garanaya horta oo og, laakiin calaamadaha markii yani la dhahaayo in gurigaada sixir uu soo galay, calaamadaas ayaad ku ogaan kartaa. Dad naga cilmi badana waxaan baaray oo ka hadlay oo culimo ah. Marka calaamada koowaad oo qofka uu ku ogaan karo in gurigiisa uu sixir soo galay, in macnaha la rabo in la sababsado, qof uu yani lagu soo duulay uu yahay, wuxuu ku ogaan karaa mid ugu horeysa lagu hurkaan oo kale, in laguhi ay ku huraayiin, xanuun ay ku hayaan, qandho ziyaado ah oo macnaha lugaha le intaas lagaa hayo oo aadan wax ka qabsan karin, kaniin xanuun baabiyana waxna uu kaa taraynin, dhaqaatiirna abadan macnaha wax ay kuu taraan ama ay ku siiyaan oo markaas kaniiniyaal iyo waxaas ah aan xanuun baabiy ahayn oo af leh oo lagu dhahayo cudurkaana ku hayo aan la arkaynin. Ilaahayaan ka magangelaynaa. Calaamada koowaad uu qofka isku arki karo in gurigiisa xoogaa lasoo weeraray, sixirna markaas uu yani yaalo uu ku ogaan karo, taasaa ka mid ah, waa calaamada koowaad. Calaamada labaad oo kaleento, cayayaan fara badan wuu ku arkaa gurigaada. Haddii aad ku aragtid adoo nadiif uu kuu yahay, si walba u nadiifinaysid, si walba muxuu ahay, meel walbo iyo wixii ku yaala aad og tahay, haddana cayayaan iska socdo maanta oo dhan fara badan, yaryariis oo socda arkaysaa, baranbarooyin socda arkaysaa oo yaryar ah, qaneeca yaryaroo socota arkaysaa, wax un cayayaan ah biibaaya iyo wax socdo meela ka imaadeen mataqaanid, way soo imaanayeen, gurigay soo buuxsamayeen. Kaasoo kaleento marka xoogaa inaad in urdid uga kacdid waa oo aad tirahayd gurigan meel qashin qub ma aha, waa meel aad nadiifad u ahoo yacni aan daba joogo nadaafadii aan nadiifinayo, hagaajinayo. Taasoo kale eedane calaamada labaad uu qofka isku arki kara inuu gurigan sixir yaalo, taasoo kaleento way noqotaa. Midda saddexaad, macnaha gurigaadoo aa nacdid, gurigaad nacaysaa, macnaha banaanka markaa u baxdid irtaaxaad dareemaysaa, qof oo shaqaysan karo, qof dadka la dhaqmi karo, qof muxuu ahay awood leh, caajis aan lahayn. Guriga markaa soo gashid, subxaan Allah, iridda markaa kasoo gashid ay kaaga bilaabanaysaa in aad waxna qabsan karin, waxna samaysan karin, gurigiina aad nacaysid ood raboonaynin. Waxaa ku dareemaysaa diiqad, cariiri, walwal, murugo, walbahaar. Taasoo kaleenta marka eedan xoogaa in hurdada looga kaco way noqon kartaa in gurigii sixir uu asiibay markaasoo kaleento. Ilaahayaan ka magangalaynaa kulli sharo idil. Caynkay noqon kartaa, waxay noqon kartaa sixirka, xasadkay noqon kartaa, waxaasoo idil Ilaahaygii abuuray inta samaynayso ayaa laga sii magangalaa. Midda saddexaad ay ahayd taas, in aad yacnaa gurigaada irtaax ku dareemaynin, banaanka aad mabsuud ku tahood irtaax ku dareemaysid, qoslaysid, sheekeynaysid, guriga markaad soo gashidna aad aruursanaysid, waxna qabsan karin, waxna samaysan karin, kadibna xanuun iyo muxuu ahay juuc iyo jajab uu kusii dheeraya, kadib diiqad iyo murugana ay ziyaado kusii tahay. Wanacuudu billaah. Midda afraad aa isku arki kartid, waxaan rabaa insha Allah in la ogaado macnaha inay diintii loo kala cararo oo waxa waaye liisuma roono, bini aadamkii waa laysku imtixaamay. Ilaahay inaa magangeshidood u carartid, habeen iyo maalin magantiisa aa ku jirtid aaday muhiim u tahay. Midda afaraad muxuu ahaay dareemi kartid oo calaamada ahoo aad garan kartid, macnaha haddii gurigaada aa ku aragtid oo kale, shiir, gurigii inuu wax ay kasoo shiirayay maanta dhan, si kasta uunsi ugu shid, si kasta u nadaafaday, shiirka aad dareemaysid marka micnihiis wuxuu noqon karaa oo kaleento, yacni urtiisa waxay noqon kartaa oo kale in wax kaa gubanayin. Maanta dhan waxaa dareemaysaa in wax kaa gubanayin. Maxaa gubanayo? In oo muxuu ahay foornada alaab kaaga gubatay, in digsi kaa gubtay, alaab ku gubatay, in adigoo dabkii wixii gacantaada kusoo dadamiso ka warqabtid oo og yaa maanta dhan waxaa dareemaysaa in gurigii wax ay gubanayinoo wax ay ku jiraan oo kaleento. Subxaan Allah wanacuudu billah. Qur-aanka alla wada carba insha Allah. Nuurun calaa nuurihi wuu yidhi Ilaahay, yahdi llaahu linuurihi man yashaa wayadribu allahu alamhaala linnaas wallahu bikulli shayin caliim. Macnaha fi suurati Nuur aayaddaas cilaajka aan soo sheegi doonay ay ka mid noqon doontaa. Macnaha aayadda Allahu nuuru samaawaati waalardi mathala nuurihi kamishkaati fiiha misbaax المصباح في سجاجة السجاجة كأنها كوكب دري يؤقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نوره يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس ويضرب الله الأمثال للناس Wallahu bikulli shayin caliim. Macnaha muuqaal kalaan ka dhigi doonaa insha Allah aayadaha aan ku dhihi doono. Aayadahan si gaar ahaaneed u daa'im, isku day inaad kor ka baratid, isku day inaad, muxuu ahaa, isku waqti walbo ay yani ay kaa maqnaanin noloshaada, ay ka maqnaanin. Waxay muuqaalka muuqaal ku xigu noqon doonaa insha Allah haddii laa yiraaho. Haddii aan arrimo kala galo, isoo xasuusiya, Naciimahaye, cilaajkii aan kaa sugayni aawe, isoo dhaha insha Allah. Midii guriga macnaha in wax soo gubanayin oo kaleento yaa number 4 aheyd. Waxaa kaloo dareemaysaa gubashada cuntada keliya maahane, sigaar in geesahaada iyo agagaarkaada lagu cabaayo oo kaleento, oo macnaha maanta dhan uu kuusoo uraayo sigaar, adoo gurigan cid cabaysa xataa ay ku nooleynay joogin, waa urinaysaa taasoo kaleento. Calaamada shanaad oo kaleento waxa waaye mala awaal, in wax aad maanta dhan mala awaal aad ku noolaanaysid, oo ah tusaale ahaan in lagu wacaayo oo kaleento, xataa inaad maqashid in dhawaq yeeraayo oo kale, adile maqlaysid. Marka in wax dhaceen, in wax waxaysan yihiin, waxaasaad maanta dhan maqlaysaa. Marka Qur-aankii, fafiruu ila Allah, Alle agtiisa ha loo wada cararo, aan u wada cararno insha Allah. Midda lixaad oo kale waxa waaye qorshe kastoo aad samaysatid, inaad wax baratid aa rabtaa, inaad, muxuu ahaay, shaqo cusub xaraysatid aa rabtaa, in aad adiga iska wax u qabsatid ood u shaqaysatid aad rabtaa, in, muxuu ahaay, guur haddii aad hore u guursanin oo kale guura qorshaysanaysaa, rag iyo dumar qofkuu noqdaba, waxaasoo idil oo qorsho ahoo aad dejisanaysid oo marna aan kuu suurtagelaynin, oo macnaha fashil ku dhammaanayo mar walbo, lacagna ay kaa bixaysa fara badan, adigina, muxuu ahaa, wixii aad dejisidba sidii la rabay ay kuu noqonaynin. Taasoo kaleentana calaamada lixaad ayay noqotaa. Marka insha Allah kulligeen inaan wax wada barano, inaan wada shaqaysano, inaan mustaqbal iyo adduunye aan samaysano, wax walba wada baahan nahay. Si gaar ahaaneed dadkii dhalinyarada soo koraayay, guur xalaal ahoo ay ku degsadaan oy ku raaxaystaan oy ku qabowsadaan way u baahan yihiin. Marka dhibaatooyinkaasoo idil diinta ayaa daawo u ah, dawo kaleento oo loo raadinayo ma jirto. Midda toddobaad oo kaleento, buuq, dagaal, yacni gurigii inuu dagaal iyo buuq aan joogto joogto ahoo macnaha aan joojis lahayn uu ka dhalanayo ciddii markaas isla nool oo kale, dee walaala yihiin sidaa, yacni buuq joogto ah, wiilkii iyo waalidkii buuq joogto ah, gabadhii waalidkeedii buuq joogto ah, ninkii naagtiisii buuq joogto ah. Macnaha haddii gurigaas la asiibay, subxaan Allah, buuqaas waa calaamada keliya oo lagu garto inuu gurigan masxuur yahay, macnaha oo sixir uu soo galay. Waa heshiis ma imaanayo. Haddii ninkii naagta isqabi ay yihiin, heer wuxuu gaari karaa xataa ay ku kala tagaan ayagoo isjecel oo yaaban oo dhahayo waaba isjecleene, muxuu ahaay, inay kala tagaan oo meeshaas dalaaq ay dhacdo ayaa, muxuu ahay, sabab u noqon karaa. Subxaan Allah, daar waa macnaha dhib waaye oo qof kaleento qofkan uu dhibaateynayo, Ilaahan ka magangelaynaa. Buuqaas iyo dagaalkaas oo xataa furiin sababi karo, dadkii isdagaalayo controolka uu ka tagayo kaleeto, marka qaarkeed dhibaato isgaarsiinayo, oo qofkii yani haddii hadal afkiisa kasoo baxay uu controli karin, gacantiisa uu controli karin, waxa habdhaqankii uu sameynayo uu controli karin, oo controolka uu ka tagayo. Taasoo kaleentana fafiruu ila Allah, Alle agtiisa in loo cararo waayo. Toddoba ahayd taas. Midda sideedaad, riyo fara badan oo macnaha maanta dhan aad soo riyoonaysido waxyaaba madoow kaleeto, ey madoow, mukulaal madoow, waxaas haddana ku cabsigelinaya. Riyana waaba la sheegaba, macnaha cidna lalama wadaago, oo haddii noocaas oo kaleenta ay yihiin, qof inaa wacdid oo telefoon u dirtid, ma ogtahay waxaan ku riyooday, ma ogtahay sidaan waxaasaan ku riyooday, riyada cidna lalama wadaago. Muxuu ahaay, waa waxyaaba, muxuu ahaay, mawduucyo kale noqonaysaa insha Allah haddii laa yiraaho. Marka waxaas madow, bisadii oo kaleento, eygii oo kaleento oo aa ku riyootid, calaamad sideedaad ayay noqonaysaa insha Allah. Midda sagaalaad oo kale, dhabar xanuun, dhabar xanuun, dhabar xanuun, rag iyo dumar qofka aragtid noqo, muxuu ahaay, dhabarku aad ku xanuuno. Dadka dumarka ena waxaa qaas loogu sii daraa dhabar xanuun iyo infection makaanka oo soo noqnoqdo. Makaanka maxaa ka wadaa? Minka. Minka maxaa ka wadaa? Ilmagaleenka. Ilmagaleenka waxaa ka wadaa raximka oo infection joogto aho, markaas haddii si kasta, maxaa ahaay, antibiotic lagu soo qoro soo noqnoqonayo, oo wixii dhalinayana markaas xataa aan loo jeedin oo kale, oo antibiotic laiskaga kaasoo qoraayo, kadibna wixii dhalinaya aan loo jeedin. Waa qofka dumarka ah dhabar xanuun iyo raximka oo infection kusoo laalaabto. Dhabar xanuunka waxaa la wadaaga marka nimankii oo kale ayagana, nin dhabar xanuunayo haddii uu is arko, calaamadaha uu hurdada uga kici karo waxa waaye inay waxaas jiraan oo kale. Midda ku xigto ee 10aad waxay noqonaysaa, oon kusoo gabagabayn doono insha Allah, shiir oo macnaha afka neef mareenka Korka qofkiioo riixad ziyaado ahoo isagan xataa uu jeclaysanaynin maantana ay kasoo shiirayso, oo haddii si kasta uu soo qabeysto, isu soo nadiifiyo, muxuu ahaay, u cadaysto, maanta dhan riixad qofkii isaga ahaa xataa uu jeclaysanaynin, iska daa dadkii kaleento markaas la noolaayo kaleento. Ilaahayaan ka magangelaynaa macnaha qulan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, oo Ilaahay fi suurati Tawba. Cilaajka marka insha Allah iyo daryeelka markaas aan muuqaalka ku xigo uga soo hadli doonaa. Marka su-aashan qofkii lahaa, "Naciimo, kasoo hadal, waan ku daalay, lugahay xanuunaa, ma kici kari, ma shaqaysan kari, muxuu ahaay, way huraayin, way igubteen, way itikaamayeen, sigsaanta kama bixin karin, in yaroo qabow uma adkeysan karo, in yaroo kuleel uma adkeysan karo. Dhaqaatiirtan waxay leeyihiin wax aan ujeedno ma laha." Si kasta haddii xataa raajiga wax walba la saaray, kadibna xanuun baabihii isoo qoraa, xanuun baabihii waa cabaa, isla markaas haddana wixii way soo noqonayaan, sababta wax gudihii ku jiro waa. Ilaahay aan ka magangalaynaa min kulli sharin xaasidin insha Allah. Kheyr iyo caafimaad in salaama. Muuqaalkana maanta qofkaas walaalaho aan ka ballan qaaday inaan jawaabta soo siiyo yaan insha Allah kusoo gudbiyey. Muuqaalka ku xigo biidnillaahi alkariim, Ilaahay nafta hanoo deysto, waxaan aan kusoo gudbin doonaa qof walba siduu asaga naftiisa cilaaj joogto ah ugu dhex noolaan lahaa, oo ah diintii iyo si gaar ahaaneed, yacni adkaar, ruqiya, adiga aa mar walba la raba inaa isku waraabisid, ha ku dhex noolaatid. Ilaahay waxa uu soo dejiyo dawadeeduna way la socotaa, oo macnaha uuna anagaan ku feejignayn oo si gaar ahaaneed aan u raadsanaynin oo ku cararayno markaas meelo kaleenti, wax kaleent u fikirayno. Laakiin diintii haddii aad toos u aamintid inay iyada dawo kuu tahay, waana dawo oo subxaan Allah, waa nuur. Ilaahay uu yiri: "Yahdillaahu linuurihi man yashaa." Nuurihi Ilahay markuu dhahay, macnaha nuurkan nalka iyo qoraxda iyo lagama wado, waa cilmiga iyo diinta iyo Qur'aanka. Yahdillaahu linuurihi man yashaa, Ilaahay qofkuu doonuu ku hanuuniyaa nuurkaas. Nuurka Ilaahay hanugu wada hanuuniya insha Allah, oo diintii ah oo Qur'aankii ah. Qof walbane inuu macnaha isaga iskugu horeeyo cilaajka naftiisa inuu daweeyo haanu wada noqono. Waa idin salaamay, waa halkudhigeenii iyo ku nooloo nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.